Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiye kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray amniga dalka, doorashooyinka ka qabsoomay caasimadda iyo midnimada dalka. Shirka uu guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay midnimada dalka iyo wadajirka dagaalada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka uu shir guddoomiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan isugu yimid ayaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo guulo waaweyn looga soo hoyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo sidoo kale doorashooyinkii dhowaan sida guusha ugu soo dhammaaday caasimadda. Kulanka oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadal jeedin looga dhageystay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoo si weyn golaha ugu bogaadiyey kaalintii muuqatay ay ka qaateen qabsoomiddii doorashooyinkii qof iyo cod ee dalka ka dhacay 25-tii Diseembar 2025-ta, taas oo uu madaxweynaha ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo dad badan ay shaki ka qabeen inay qabsoomi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay duulaankii qaawanaa ee lagu soo qaaday qarannimada iyo madax bannaanida dalka, isagoo sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hoyey tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay dowladdu kaga jawaabtay arrinkaasi, isagoo golaha kula dardaarmay inay si wadajir ah u waajahaan difaaca dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa wasiirada ku booriyey in si midnimo ah, wadajir ah iyo wadatashi ah ay ku wajahaan xaaladaha dalka iyo u adeegista shacabka. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey laba heshiis oo muhiim u ah qaranka iyo iskaashiga dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya, waxayna kala yihiin: 1, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan iskaashiga amniga. 2, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan iskaashiga gaadiidka badda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meelmariyey hindise sharciyeedyada iyo siyaasadaha soo socda: 1, hindise sharciyeedka caddeymaha. 2, axdiga caalamiga ee halbeegyada tababarka iyo shahaadasiinta ilaalinta badmaaxiinta 1978-dii. 3, xeerka dhismaha Machadka Soomaaliyeed ee Badaha. 4, xeer nidaamyaha sharciga dhowrista xogta dadweynaha. 5, siyaasadda qaran ee naafada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka batroolka iyo macdanta Mudane Daahir Shire Maxamed oo ku saabsan howlaha soo saarista shidaalka ee dhowaan dalka ka bilaabanaysa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda abaaraha dalka oo uu jeediyey guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka.